Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeeda aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Goosgooska Wararka Caalamka oo aad si maalinla ah ugala socon doontaan janalkeenna Xogaha Wararka haddii aan laydmo. Aan ku bilaabay, sarkaal sare oo Falastiini ah ayaa BBC-da u sheegay in dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Masar ay soo jeediyeen qaab cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka Gaza. Sida uu sheegay sarkaalku, soo jeedinta waxaa ku jira heshiis socon doona inta u dhexaysa 5 sano ilaa 10 sano, sii deynta dhammaan maxaabiista Israa'il si loogu beddesho maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil, si si rasmi ah loogu soo afjaro dagaalka, iyo in Israa'il gebi ahaanba ay ka baxdo Gaza. Ururka Xamaas waxa ay u gudbiyeen dowladda Qatar qorshaha maalinta ka dambaysa dagaalka ay ula jeedaan qorshaha mustaqbalka Gaza marka lasoo gabagabeeyo dagaalka, iyadoo qorshaha ay ku jirto inay Xamaas diyaar u tahay wareejinta maamulka Gaza, sida ay warisay shabakadda wararka Sacuudiga ee Alxadath. Sarkaal Falastiini ah ayaa dhankiisa u sheegay BBC-da inay Xamaas ku wareejinayso maamulka Gaza maamul midnimo oo dhinacyada Falastiin ka socda, balse Xamaas ma ogolaan doonto kooxda inay ku jiraan maamulka Falastiiniyiinta Daanta Galbeed ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Waxa ay Xamaas u doonayso wareejinta maamulka Gaza ayaa ah in la isku xidhay joojinta dagaalka Gaza iyo wareejinta maamulka marinka ee ururka Xamaas si loo gaadho shuruudda u dambaysa ee Maraykanka iyo Israa'iil. Hadda waxay u muuqdaan Xamaas inay soo afjarayaan dagaalka oo ay wareejinayaan maamulka marinka Gaza, balse taasi kuma jirto hubka dhigis. Sidoo kale Xamaas waxay doonaysaa cidda maamulaysa marinka inay hogaamiyaan dad ka socda Gaza. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu ku dhawaaqo xabajoojinta dagaalka Ukraine marka la gaadho 30-ka bishan Abriil, marka uu doonayo inuu sheegto 100-kiisa maalmood ee ugu horeeya xafiiskiisa in uu ku guulaystay joojinta dagaalka 3 sano socday, sida ay ku warantay Financial Times. Dhanka kale, madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Kaja Kallas ayaa sheegtay in Midowga Yurub weligiis Kremiya u aqoonsan doonin Ruushka. Waxa ay tidhi, "Kremiya waa Ukraine." Aqoonsiga Kremiya waa qodobka ugu weyn ee Trump uu u adeegsanayo joojinta dagaalka Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa booqanaya 13-ka ilaa 16-ka bisha May Sacuudiga, Qatar, Imaaraadka Carabta, sida uu shaaciyay Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa ku dhawaaqay inay maanta soo rideen diyaaraddii 22aad ee nooca aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee MQ-9 Reaper, iyadoo afhayeenka dhinaca militariga Xuutiyiinta uu markii ugu horreysay shaaca ka qaaday ujeeddada ay sare ugu qaadeen burburinta diyaaradahan. Diyaaraddan waxa ay bixisaa macluumaadka bartilmaameedyada. Mar kasta oo mid ka mid ah meesha laga saaro, waxaa hoos u dhacaya weerarada uu dhulkeenna ka geysanayo Maraykanku, ayuu yidhi Yaxye Sariic. Mid kasta oo ka mid a diyaaraddan ayaa qiimaheedu uu ku joogaa 33 milyan oo dollar. Kuma filna qof kasta oo Soomaaliya inuu wax badan ka fahmo habka ay dowladda Turkigu u baahisay heshiiska soo saarista shidaalka ee Soomaaliya. Tanna waxay mar kale laga maarmaan ka dhigaysaa in faahfaahin laga helo dhinaca Soomaaliya. Waxaa jira hal qodob oo laga helayo faahfaahinta muddada heshiiska. Waa qodobka afaraad firqadiisa 12aad. Waa qodobka afaraad firqadiisa 12aad oo lagu muujiyey in heshiiska uu dhaqangal ahaado muddo 5 sano ah oo lagu kordhin karo 3 sano mar kasta oo muddo kordhin loo baahdo. Marka waa loo qaateen faa'iidada 5% ee Soomaaliya, maadaama markaa heshiiska laga bixi karo ama qaab dhismaadkiisa wax laga bedeli karo. Laakiin weli tan damaanad ma bixinayso oo Soomaaliya kuma filna muddo 5 sano ah inay isku diyaariso, maadaama wakhtiga aan lagu heli karin hay-ad betrool inay awood u yeelato soo saarista shidaalka iyo dhoofintiisa. Sidoo kale waxaa dhaqaalo u baahan qalabka. Sideedana shidaalku waxa uu faa'iido u leeyahay marka.
Shirkadaha dalka ay soo saaraan. Inta badan dalalka dunida oo Carabta ku jiraan waa xaalad ay soo mareen faa'iidada yar ee 5% ah. Dowladda Jordan ayaa maanta ku dhawaaqday in laga mamnuucay dalka Jordan ururka Ikhwaanu Muslimiin, iyadoo lala wareegayo hantida iyo xafiisyada ururkan. Qof kasta oo ku biira ayaa sidoo kale loo aqoonsan doonaa dembiile, mana jiri doono dhaqaaqyo ururkan la xidhiidha oo ka dhici kara gudaha dalka Jordan, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jordan. Ururka Ikhwaanu Muslimiin ayaa taageerayaal badan ku leh gudaha Jordan, kuwaasoo qabanqaabiya dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo xidhiidhka Jordan iyo Israa'iil iyo xasuuqa Israa'iil ka wado marinka Gaza. Horey dalalka Carabta oo ay ugu horeeyaan Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Masar iyo Baxrayn ayaa mamnuucay ururkan oo ay u aqoonsadeen urur argagixiso ah, tan iyo wixii ka dambeeyey kacdoonkii halista geliyey kuraasta boqorada Carabta. Dowladda Hindiya ayaa hoos u dhigtay xidhiirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya waddanka Bakistan, waxaana inuu 7 maalin uu uga baxo Hindiya loo qabtay u qaybsanaha dhinaca milatariga ee safaaradda Bakistan ay ku leedahay New Delhi. Intaa oo keliya maahee, waxaa la joojiyey heshiisyadii u socday labada dal, halka sidoo kale ay Hindiya xidhay xadka ay la wadaagto Bakistan. Arrimahan oo dhacay waxaa la xidhiidhaan go'aan ay Hindiya uga jawaabayso dhimashadii ugu badneed tan iyo 2000 oo Hindiya lagu dilay oo ka dhacday gobolka ay Muslimiintu degan yihiin ee Kashmiir, halka oo shalay lagu dilay 36 Hindi ah, walow la xadiday faahfaahinta tirada dhimatay kadib markii rag hubaysan oo xidhan dharka ciidanka Hindiya ay rasaas ku fureen dalxiisayaal Hindi ah oo ku sugnaa gobolka. Hindiya ayaa ku eedeysay Bakistan inay taageerto Muslimiinta Kashmiir ee doonaya inay madax bannaani ka helaan waddanka Hindiya.